Dagaalka halkaa ka socda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka.
Midnimadan Ilaahay noo adkeeyo. Midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaaha nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaaha naga dhigo, Ilaaha naga dhigo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo isla qaatay heshiis buuxa kuna heshiiyey dagaal dambe inaanu ka dhicin gobolka Salal. Hubkii halkaasay iska dhigeen, waxaanay ku heshiiyeen nabad buuxda. Haddaba cadowgii qacda ka yeedhay malayn maysaan. Haddaba labadii ugaas ee ku kala baaqay dagaalka maanta waxay ku wada baaqayaan nabad bay ku wada baaqayaan, in dagaalkiina la joojiyana way ku baaqayaan. Haddii marka hore dadkooga ay ugu baaqeen dagaal, iminka dadkoogii waxay ugu baaqayaan in ay joojiyaan dagaalka oy nabadda ay galaan. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Ciise iyo Gadabuursi iyagaa isdhalay, iyagaa xidida, iyagaa wada dhashay, iyagaa isku deegaana. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Ugaas Mustafe haddii uu markii hore uu ku baaqay dagaal, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isna uu la qaatay. Iminka labadoodii si wada jira waxay dadkoogu ay ugu baaqayaan nabad buuxda inay isla qaataan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jira. Walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin. Nabaddaasi ha noqoto nabad waarto oo midha dhasha ha noqoto. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo. Ninka maanta Ciise ka dhintaa Gadabuursi uu ka dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa Ciisena wuu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhime weeyaan. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, nabadaas isla qaata. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Markii horeba dhulkan nabad bay ku wada degnaayeen, cadowunbaa dhexdooda ka dhex shaqeeyey oo isku diray oo fidmo dhexdooda ka kala dhex abuuraye. Gadabuursiyo Ciise wax aliya waxa ay marka horeba ay isku hayeen horta may jirto. Markii horeba nabad bay ku wada noolaayeen, iminkana nabad bay ku wada noolaanayaan. Sidaa awal hore aad u wada noolaan jirteen, iminkana walaalayaalow u wada noolaada. Cadowgii qacda ka yeedhay malayn maysaan. Ninkii dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Wuxuu arkayaa Gadabuursiyo Ciise oo heshiinaya. Labada ugaasba dadkooga waxay ugu baaqeen dagaal. Ugaas Mustafa oo ah ugaaska beelaha Ciise dagaal buu ku baaqay. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, isna dagaal buu ugu baaqay. Laakiinse maanta labadoodiiba si wada jira waxay ugu dhawaaqayaan nabad iyo inay dagaalkii ay joojiyaan, dadkoogana ay ugu baaqayaan inaanu wax dambe inaanu dhicin, dagaal dambe inaanu dhicin, in nabad la galo, in nabad laysla qaato, in deegaanada iyo dhulkaas nabad lagu wada noolaado. Wardhiig islaamiyaa la daadin. Labada ugaasba waxay go'aan ku gaadheen inay qacmaha isqabsadaan oy dadkooga ugu baaqaan nabad buuxda inay isla qaataan. Nabaddu aad bay u macaan tahay. Nabad maanta cid ka maarmaysa oo haba yaraatee ma jirto. Hubkii waa la dhigay. Cadowgu waxa uu ku jiraa maanta aan ooyay albaabada i xidha. Cadowgu waxa uu doonayay inay inan iyo abtigii ay isku madhaan, ay dagaalkaasi uu sii socdo ayuu doonaya cadowgu. Laakiinse labada ugaasba waxay soo afjareen dagaalkii ayay soo afjareen. Wax dagaal oo dhacay oo haba yaraatee ma jirto. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa. Dhiig islaamiyaan la daadin. Gadabuursiyo Ciise iyagaa wada dhashay, iyagaa xidida, iyagaa isdhalay. Waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii baa hubka la iskugu dhiibay. Marka horeba inan iyo abtigii waxaa hubka iskugu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hubka iskugu dhiibay. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Salal. Waxa uu doonayay Somaliland inuu ku khalkhalgeliyo, laakiinse dagaalkaasi waxa uu noqday dagaal lagu fashilmay.
Ayuu horta u noqday. Gadabuursiyo Ciise maanta cadowgoogii meel bay uga soo wada jeesteen. Sidaa baraafo qacmaha isku qabsada. Labada ugaas xurmad bay naga mudan yihiin, xurmad ee labada ugaasba ay naga mudan yihiin. Kol haddii maanta dadkoogii ay ugu baaqeen nabad, marka horeba dadkooga iyagaa ugu baaqay dagaal, iminkana iyagaa dadkoogii ugu baaqay nabad. Nabaddaasi aad bay u macaan tahay. Nabad baa naas la nuugale. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha guri baas baa haddaba ku dumay. Ismaaciil Cumar Geele muu doonay yah inuu dagaalkaasuu dhammaado. Waxa uu doonayay beesha Ciise, wuxuu iskaga soo jeedinayay dagaalkan Gadabuursi ayuu iskaga soo jeedinayay, maadaamay doorashadiisu ay soo dhowdahay. Eeg halkuu ka fikiray Ismaaciil Cumar Geele waa meel dheer, laakiinse Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaanahe alla og. Godkuu Somaliland usoo qodaya Ismaaciil Cumar Geelle horta isagii baa ku dhacay. Idinkaa maanta arkaya Gadabuursi iyo Ciise inay maanta nabad buuxda isla qaateen oy heshiiyeen, oy kor ay qacmaha ay u taageen, ay qacmihii labada ugaasba ay sidaa isku qabsadeen. Ugaas Mustafana waa uu duceeyey. Ugaaska kale ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, isna waa kaa ku baaqaya in dagaalka la joojiyo oo nabadda la galo, oy dadkan waa walaalo, dhiig islaamiyaan la daadi. War way idinkaa arkaya baraaf waa Ilaahay xamdigii. Nabaddaasi ha noqoto nabad waarta oo miro dhasha oo anfacda dadka walaalaha. Labada beelood ee halkaa wada dega waa laba beelood oo walaala oo isdhalay oo isla dhashay oo xidida oo tola oo aan kala maarmayn. Awal hore Gadabuursiyo Ciise iskumay kala abtirin jirin, laakiinse iminka waa loo kala abtiriya. War sidiinii hore iskaga soo noqda, hubkana ha layska dhigo. Ciidamadiis hor fadhiyena waa la kala qaaday. Gadabuursana ciidankiisii waa qaaday, beesha Ciisena way qaaday ciidamadeedii. Meeshii dadkii reer guuraagaha iyo dadkii xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa ayuunbaa isku haray. Dadkaana Ilaahay dhexdooda burcad Ilaahay ha isku mariyo. Bal waxaan idiin hayaa labada ugaas oo kala ah ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo ugaaska beelaha Gadabuursi oo ah Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, oo si wada jira ugu dhawaaqaya nabad buuxda, islana qaatay nabad buuxda, dadkoogiina ugu baaqay inay dagaalka ay joojiyaan. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dagaalka halkaa ka socda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka.
Midnimadan Ilaahay noo adkeeyo. Midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaaha nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaaha naga dhigo, Ilaaha naga dhigo.
Wedi ka arkaya waa labadii ugaas oo si wada jira ugu dhawaaqaya nabad buuxda. Heshiis ayay isla galeen labadii ugaas ee beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, iyo Ugaas Mustafe waa labada ugaas ee majaraha u kala haya labada beelood ee walaalaha. Hadday noqoto beesha Ciise iyo hadday noqoto beesha Gadabuursi, waa walaalo. Wedi ka arkaya si wada jira waxay ku dhawaaqayaan nabad buuxda. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti waxa uu ku jira aan ooyey albaabaday xidha. Labadaa beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise nabad buuxda ayay isla qaateen. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa. Walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin. Gadabuursi diyaar waxa uu yahay nabad ayuu diyaar u yahay. Beesha Ciise diyaar waxay u tahay nabad ayay diyaar ay u tahay. Labadii ugaasba haddii marka hore dadkooga ugu baaqayeen dagaal, iminka dadkooga waxay ugu baaqayaan nabad bay ugu baaqayaan. Nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadaas isla qaata oo wixii dhexdiina ka dhex shaqaynaya gacan bira iskaga qabta, cadowga toos ugu qusgooya. Ugaas Mustafe Ilaahay ha karaameeye, dadkiisa wuxuu ku baaqay nabad. Xurmad wade Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, isna dadkiisi waxa ugu baaqay waa nabad. Ilaahay nabadaas haynoo adkeeyo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay, waa dad xidida, waa dad aan kala maarmayn. Nabadaasi dan bay noo tahay. Labada dhinacba nabadda way u baahan yihiin, hadday noqoto beesha Gadabuursi iyo hadday noqoto beesha Ciise, labadooduba waxay u baahan yihiin nabadda, way u baahan yihiin. Maanta labadooda yaa qof odhan karaa nabadda uma baahni? Horta ma jiro.
Nabadda Ciisena wuu u baahan yahay, nabadda Gadabuursina wuu u baahan yahay. Nabad baa naas la nuugale. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad xidida, waa dad isdhalay, waa dad aan kala maarmayn, waa dad uu Ilaahay isku deegaan ku abuuray weeyaan. Inan iyo abtigii ayaa hubka la iskugu dhiibay oo la yidhi dagaalama. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay hubkana ha la iska dhigo, ciidamada isoo hor fadhiya hala kala qaado, deegaanadan ha lagu soo celiyo nabadda ay ahaayeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.